Raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Rajo Qaran. Qodobada ugu dorkoon ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah maareeyihii tiyaatarka qaranka oo xilka laga qaaday, kulanka golaha shacabka oo furmay iyo dooda ajandaha oo socota, dowladda Soomaaliya oo la wareegtay xarun muhiima oo ku taalla magaalada Muqdisho, madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaare Kheyr oo cadaadiisa culus kala kulmaya beesha caalamka, xildhibaan Fiqi oo sheegay in guddoomiye Yariisow laga sugayo xisaab celin, madaxweynaha Puntland oo shir ka furay magaalada Garoowe, shirweynaha ururka iskaashiga Islaamka OIC oo ka furmay magaalada Muqdisho, dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay in Turkiya saldhig ciidan uusan ku lahayn gudaha Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda oo la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar, cabsi ka taagan dalka Kenya iyo Al-Shabaab oo qorsheynaysa weerar ay ka fuliso gudaha dalka Kenya. Akhbaaraadka dibadda aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Xasan Albashiir oo ooyin la dhacay kadib markii uu maxbuus ugu yeeray madaxweynihii la casilay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka TV-ga Rajo Qaran. Waa maalin Isniina, taariikhdu waxa ay ku aasteysan tahay 29-ka bisha afraad ee Abriil sanada 2019-ka. U diyaar garooba qodobada hordhacaad maqasheen faahfaahintooda. Aynu ku bilownay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, mudane Daahir Maxamuud Geele, ayaa xilka ka qaaday maareeyihii tiyaatarka qaranka Abwaan Cismaan Cabdulaahi Gure. Sidoo kale wasiirka ayaa maareeyaha cusub ee golaha martida iyo wacyigelinta qaranka u magacaabay Maxamed Abuukar Axmed Maada oo ka mid ahaa wariyaasha warbaahinta dowladda. Dhinaca kalena kulanka golaha shacabka ayaa ka furmay magaalada Muqdisho iyadoo laga doodaya ajandaha kulanka. Xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho iyo waxaa goordhow ka furmay kulanka caadiga ah oo ay maanta lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka, kaasi oo Sabtidii toddobaadkani ka baaqday. Kulanka uu shir guddoominayo guddoomiyaha golaha shacabka ayaa maanta ku furmay 148 mudane oo goobjoog ka ah, waxaana xildhibaanada ay ka doodayaan ajandaha hindis sharciyeedka shirkadaha ganacsiga. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in hindis sharciyeedkan horey loo qeybiyey, islamarkaana maanta uu marayo akhrintiisii labaad. Guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha, ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga ee golaha shacabka, xildhibaan Maxamuud Beene Beene, ayaa xildhibaanada usoo jeediyey warbixinta hindis sharciga shirkadaha ganacsiga. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maarey, ayaa kulanka maanta goobjoogka, waxaana socota ka doodista hindis sharciyeedka shirkadaha ganacsiga. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa cadaadis culus kala kulmay beesha caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ayaa cadaadis xoog leh kala kulmay xubnaha beesha caalamka u jooga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wararkaan helina ayaa sheegaya in beesha caalamka iyo madaxda ugu sareyso dowladda ku cadaadinayso sidii ay uga qaybgeli lahaayeen shirka lagu wada inuu ka furmo magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland 2da bisha ee soo socota ee May. Shirkaasi ayaa waxaa la filayaa inay ka wada qayb galaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, waxaana qabanqaabadiisa lahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wararka ayaa sheegaya in diyaargarowga shirka uu kasoo bilowday magaalada Nairobi, halkaasi oo saddexda maamul goboleedyo Puntland, Jubbaland iyo Galmudug kula kulmeen wakiilada beesha caalamka, iyagoo u gudbiyey cabasho karan ah dowladda federaalka. Xubnaha beesha caalamka sida safiirka Mareykanka ayaa la sheegay in madaxda dowladda federaalka ay ku cadaadinayaan in shirkaasi ka qayb galaan, islamarkaana aanu noqon sida shirarkii horey u baaqday oo kale. Martiqaad uu madaxweyne Farmaajo u diray madaxda dowlad goboleedyada in ay 19-kii bishan Abriil in ay shir isugu yimaadaan magaalada Muqdisho ayaa isna qabsoomi waayey, taasi oo ka dambeysay markii ay diideen qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada, islamarkaana shuruuda ku xireen. Dadaalada beesha caalamka wado ayaa ah sidii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay isfaham iyo wada shaqeyn u gaari lahaayeen, iyadoo muddo sanad ku dhow aanay wax shir ah yeelan golaha amniga qaranka ee ay xubnaha ka yihiin madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyada. Lama hubo haddii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay si wada jira uga wada qayb geli doonaan. Sidoo kalena waxayna dowladda Soomaaliya ay ku qanacsaneen hab maamuus ahaan qaabkii uu madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uga casuumay shirka Garowe madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayaa xoogiisa wuxuu bilowday markii ay dowladda Soomaaliya go-aan dhexdhexaad ah ka qaadatay khilaafkii ka dhex dhashay dowladaha Khaliijka, markaasi oo ay maamul goboleedyada la safteen dowladda Imaaraadka Carabta uu khilaaf xoog leh kala dhexeeyay dowladda Soomaaliya. Dowladda dhexe ayaa tan iyo markaasi joojisay lacagihii ay siin jirtay maamul Kadibna waxaa meel xun gaaray khilaafkaasi oo sababay inay maamulada intooda badan xiriirka u jiraan dowladda dhexe. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la wareegtay xarun muhiima oo ku taala magaalada Muqdisho. Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyada ayaa dib ula wareegtay xaruntii tiknolojiyada casriga ee dalka ee ku taalay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Xarunta uu qalabeeyey dalka Jaban aakhirkii 1980-yadii waxay ku burburtay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, Marwe Seynab Maxamuud Warsame, oo matalaysay degmada ay u taalo xarunta iyo gobolka, ayaa sheegtay inay aada uga faraxsan tahay soona dhaweyneyso inay dhismahan dib loo dayactiro looguna adeego shacabka. Wasiirka Boostada, Isgaarsiinta, Tiknolojiyada, Mudane Injineer Cabdi Canshuur Xasan, oo uu weheliyey wasiiru dowlaha wasaaradda, ayaa ugu mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir gacantii ay ka geysteen in dhismaha dib loogu soo celiyo wasaaradda, iyadoo arrintan qayb ka tahay qorshaha 2019-ka ay wasaaraddu kusoo celinayso islamarkaana ku shaqogelinayso qaar kamid ah dhismayaashii ay hore u lahayd wasaaraddu. Wasiirka oo ka hadlayay qorshaha wasaaradda ayaa sheegay in markii dhismaha dib loo dayactiro lana qalabeeyo uu noqon doono meel ay dhalinyarada Soomaaliyeed kusoo bandhigi karaan hal abuurkooda dhinaca teknolojiyada. Xarunta oo faracyo ku yeelan doonto caasimadaha dowlad goboleedyada ayaa loogu talagalay in laga jiheeyo dadaalada kala duwan ee lagu dhiirigelinayo hal abuurka teknolojiyada, lana doonaya inay ka wada qayb qaataan wasaaradaha kala duwan ee dowladda. Labadii sano ee lasoo dhaafay waxaana diyaarinay sharciyadii iyo siyaasadihii dhiirigelin lahaa hal abuurka dhinaca isgaarsiinta iyo teknolojiyada. Waxaan doonaynaa markan inaan dhalinyarada ka faa'iideystaan fursadan ka dhalan doonta tartanka suuq furan ee isgaarsiinta iyo teknolojiyada dalkeena, ayuu yiri wasiirka. Qabyo qoraalka siyaasadda iyo istaraatiijiyada isgaarsiinta iyo teknolojiyada ay dhowaan soo bandhigtay wasaaradda wuxuu xooga saarayaa in teknolojiyada loo adeegsado horumarinta qeybaha kala duwan ee nolosha, sida waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga, beeraha, xoolaha, hal abuurka dhalinyarada iyo wixii lamid ah. Dhinaca kale, wafdi uu hogaaminayo wasiirka ayaa horaantii bishana dalka Switzerland kula kulmay madaxa ka kala socotay wasaaradaha boostada iyo isgaarsiinta ee dalalka Turkiga, Talyaaniga iyo Jaban, iyadoo ka wada hadlay sidii loo soo celin lahaa wada shaqeyn laga yeesho dhinacyada boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyada. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa shir ka furay magaalada Garoowe. Madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa daafuray shirka kalluumeysatada Soomaaliyeed oo ay kasoo qeyb galeen wasiirada wasaaradaha kalluumeysiga dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Shirkan oo ay maalgeliyeen ganacsatada reer Puntland ayaa waxaa lagu dhiirigelinayay ganacsiga kalluumeysiga iyo kalluumeysatada Soomaaliyeed, maadaama Soomaaliya ay leedahay xeebta ugu dheer Africa, loona baahan yahay in laga faa'iideysto kheyraadka ku jira. Madaxweynaha Puntland oo munaasabada khudbad muhiim ah ka jeediya ayaa ganacsatada Puntland ku dhiirigeliyey horumarkan ay ka sameeyeen kalluumeysiga iyo ka faa'iideysiga kheyraadka badda. Runtii sharaf weyn bay Puntland u tahay shirkan noocani oo kale inuu qabsoomo, maxaa yeelay waa iftiin hor leh oo dadka Soomaaliyeed u gudbayaan marxaladii ku dul noolaanshiyaha dadka kale oo ay u gudbayaan in ay iyagu la soo baxaan noloshooda, horumarkooda ganacsi, ka shaqeeyaan mustaqbalkooda ay iftiimiyaan, ayuu yiri madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Ugu dambeyn, madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo la hadlayay ganacsatada oo shirkan door muhiim ah ku lahaa qabsoomidiisa, ayaa ku ammaanay habkay isu taageerayaan. Waxa uu sheegay in horumarkooda uu ku jiro hadba sida uu isu gacan qabtaan, taasi oo guud ahaan ganacsigooda ku xiran yahay, isagoona madaxweynuhu cadeeyay in dowladda ay doorkeeda ka qaadanayso islamarkaana ay diyaarinayso shuruucda iyo wax kasta oo lagu horumarin karo noocyada kala duwan ee ganacsiga. Shirweynaha Ururka Iskaashiga Islaamka OIC ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa si rasmi ah magaalada Muqdisho uga furay shirweynaha badqabka fikirka iyo la dagaalanka xagjirnimada. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo hadal kooban ka jeediyey furitaanka shirka ayaa sheegay in fikirka xagjirka uu ka cusub yahay Soomaaliya, islamarkaana uu yahay aragti lasoo dhoofiyey. Wuxuu hadalkiisa arrintaasi ku daray in shacabka Soomaaliyeed ay yihiin dad nabad jecel, dhexdhexaadna ah, shaqana ku lahayn fikirka xagjirka. Sidoo kale waxaa shirka badqabka fikirka iyo la dagaalanka xagjirnimada ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay Ururka Iskaashiga Islaamka OIC, kuwaasi oo sheegay muhiimadda ay leedahay in nabadda laga wada noolaado.
Shirweynaha waxaa ka qayb galay 12 wakiilo oo dowladeed oo xubno ku ah ururka, 30 caalim oo ka socda wadamada Islaamka iyo 12 ka mid ah culimada diinta iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha dibadda dalka ayaa la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane Danjir Axmed Ciise Cawid ayaa kulan laba dhinac leh kula yeeshay shalay oo Axad ahayd 28-ka Abriil magaalada Dooha ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dowladda Qatar mudane Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Dani. Wasiir Axmed Ciise Cawad iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dowladda Qatar ayaa ka wada hadlay xiriirka labageesoodka iyo habkii loogu horumarin lahaa dhinac walba. Waxa ay sidoo kale isla faaqideen arrimaha gobolka iyo dunida. Xiriirka saldhigan ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar waa tusaale iftiin badan oo caddeyn u ah xiriirka dheer ee taariikhda labada dal. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay in Turkiga ay saldhig ciidan uusan ku lahayn gudaha Soomaaliya. Taliska ciidamada xooga dalka ayaa shaaciyay in dowladda Turkiya aysan wax saldhig ah ku lahayn gudaha dalkan Soomaaliya, iyadoo sanadkii hore madaxweynaha Turki uu xeriga ka jaray saldhigiisa. Saldhigiisa ayaa la sheegay inuu yahay saldhigga Turki uu ka furtay dalalka Afrika midka ugu weyn, waxaana taliyaha ciidamada xooga dalka uu shaaciyay in saldhigaasi uusan lahayn Turki. Taliyaha ciidamada xooga dalka Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarsho ayaa si cad u sheegay in xarunta ka furan deegaanka Jasiire ee duleedka magaalada Muqdisho inay tahay kuliyadda Turki uu u dhisay ciidamada xooga dalka, islamarkaana aysan ahayn saldhig Turki leeyahay. Wuxuu sheegay in isaga uu ahaa dadkii saxeexay dhismaha kuliyadaasi looguna talagalay in lagu tababaro ciidanka xooga dalka halkii dalalka dibadiisa loo qaadi lahaa. Muddo 5 sano ah ayuu sheegay inuu heshiiska qayb ka ahaa in lagu diyaariyo ciidamo iyo saraakiil Soomaaliya oo halkaasi tababar ku bixisa si looga maarmo tababarayaasha u dhashay dalka Turki. Saldhigga Turki maaha, waa kuliyadda militari oo ciidanka xooga dalka lagu tababaro dalka gudihiisa. Marka askarigii lagu tababaro uu ka dhaqaalo yaryahay marka dibadda loo qaadayo. Anigaa saxiixay markii hore in kuliyadda naloo dhiso. Turki ayaa lagu heshiiyey in ay diyaariyaan macalimiin ciidamada tababarta, waana dhowdahay inaan lala wareegno, laakiin saldhig militariga ma aha, ayuu yiri Indha Qarsho. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada xooga dalka ayaa ka hadlay howlgaladii ugu dambeeyay ee ciidamada xooga dalka ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya. Al-Shabaab waa la dagaalamaa, wararka dagaalada la xiriira warbaahinta lagama sheego. Marka ciidamada maalin iyo saacad aysan dagaal gelin ma lahan. Laba meelood ayay kusoo urureen Al-Shabaab, waana Jilib iyo Bu'aale, ayuu hadalkiisa raaciyey. Xildhibaan Fiqi ayaa sheegay in guddoomiye Yariisow laga sugayo xisaab celin. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa weeraray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Xildhibaan Fiqi ayaa sheegay in guddoomiyaha gobolka Banaadir ay ka sugayaan inuu caddeeyo halka lagu bixiyo canshuurta laga qaado shacabka magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in dadka shacabka ee ku sugan magaalada Muqdisho ay dil kala kulmaan marka ciidamada ay ka qaadayaan canshuurta, haddana aan waxba looga qaban, sidii uu hadalka u dhigay. Xildhibaan Fiqi ayaa sidoo kale sheegay inay sugayaan xisaab celinta canshuuraha laga qaado shacabka magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir canshuurta dadka lagu dilo marka ay bixin waayaan, midda la bixiyana waxaa lagu qabto aysan muuqan, waxaa laga rabaa in uu caddeeyo xisaab celinteeda. Dadka Muqdisho la isuguma darayo canshuur aan waxba lagu qabanin iyo xisaab celin la-aan, ayuu yiri xildhibaan Fiqi. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa bixiya lacagta ugu badan ee canshuurta dowladda Soomaaliya hesho, waxaana gobolka Banaadir uu yahay gobolka keliya ee dhaqaalaha uu kasoo galo dowladda Soomaaliya. Wasaaradda Maaliyadda ayaa horey u diyaarisay qorshe lacagaha canshuurta ee laga qaado deegaanada dowlad goboleedyada lasoo gacangeliyo dowladda dhexe, balse waxaa muuqata in qorshahaasi uu ka dhaqangeli waayey deegaanada maamul goboleedyada. Cabsi ayaa waxa ay ka taagan tahay gudaha dalka Kenya, iyadoo Al-Shabaab ay qorshanaysa weerar ay ku qaado gudaha dalkaasi. Wararka ka imaanaya dalka Kenya ayaa sheegaya in cabsi xoogan ay ka taagan tahay deegaano dhowr ah oo ka tirsan dalka Kenya kadib markii gudaha dalkaasi ay galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay inay gudaha dalka Kenya galeen iyagoo ka gudbay xuduuda dhanka Soomaaliya, waxaana saraakiisha ammaanka ay soo saareen digniin dhanka ammaanka ah. Booliska dalka Kenya ayaa dadweynaha dalkaasi weydiistay inay gacan ka geystaan soo qabashada saddex qof oo ay sheegeen inay halis ku yihiin ammaanka gudaha Kenya. Warbixin ay Soo saareen booliska Kenya ayay ku sheegeen in saddexda qof oo aysan magacooda shaacin ay halis ku yihiin ammaanka dadweynaha. Antonia Munga oo ah sarkaal sare oo ka tirsan booliiska Kenya islamarkaana saxiixay warqada lagu wargelinayay dadweynaha ayaa sheegay in xitaa ehelka saddexda qof ay qayb ka qaataan soo qabashada raggaasi. Wuxuu Antonia sheegay in dadkaasi ay gudaha Soomaaliya kasoo gudbeen, suuragalna tahay inay gudaha Kenya kula soo laabtaan falla argagixisnimo ah. Saraakiisha ammaanka ayaa dhanka kale sheegay in xubnaha Al-Shabaab ay doonayaan in ay afduubtaan gaadiidka gurmadka degdega iyo dawooyin ay doonayaan in ay isku daweeyaan, maadaama sida la sheegay daawo yari ay soo wajahday. Weli daawadayaal waxaad la socotaan wararka TV-ga Rajo Qaran. Markan akhbaaraadka dibadda. Madaxweynihii hore ee dalka Suudaan ayaa ooyin la dhacay kadib markii uu maxbuus ugu yeeray madaxweynihii la casilay. Wargeyska Rakoba ee kasoo baxa magaalada Khartoum ayaa waxa uu shalay oo Axad ahayd qoray warbixin uu ku bidhaamiyey inuu madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar Xasan Al Bashiir uu ooyin la dhacay markii ugu horeysay oo mid ka mid ah maxaabiista ku yiri madaxweynihii la casilay. Wargeyska waxa uu warbixintiisa halkudhig uga dhigay war gudaha xabsiga Kobar, Albashiir oo ooyin la dhacay markii uu maqlay qof ugu yeeray madaxweynihii la casilay. Wargeyska oo soo xigtay ilo ku dhow Albashiir ayaa sheegay in uu ilmeeyey oo ay indhihiisa sidii daadkii oo kale ilin uga qabanaysay kadib markii uu maqlay hadalkaasi, waxaana uu rumaysan layahay inuu ku xiran yahay xabsiga dhexe ee Kobar ee magaalada Khartoum. Albashiir oo xanuunka isku buuqa ama stresska ka qaaday xabsiga oo uu ku jiro waxa uu isbuucii hore daaweyn loo geeyay isbitaalka Royal Care ee ku yaala Khartoum kadib markii uu ku dhacay cudurka strooga oo aada u kooban iyo isagoo diiday inuu cuntada cuno. Dhinaca kale, madaxda golaha militariga ee haya talada dalka Suudaan waxa ay bilaabeen inay afka furtaan, waxayna markii ugu horeysay sheegeen inuu madaxweynihii hore ku xiran yahay xabsiga Kobar islamarkaana lasoo arki karo. Cumar Xasan Al Bashiir oo talada dalkaasi hayay muddo 30 sano waxaa xilka laga tuuray bishan 11-ka Abriil kadib markii ay saraakiisha militariga sameeyeen afgembi aada loo farsameeyey. Golaha militariga ayaana xilka si ku meel gaara u haya, waxayna kooxaha mucaaradka kala tashanayaan sidii loo dhisi lahaa dowladda rayid ah, waxaana la magacaabay guddi si wadajira uga shaqeeya xilliga kala guurka si ay militariga talada ugu wareejiyaan dowlad rayid ah. Guud ahaan daawadayaal, waa nagiinta warka aad kala socoteen TV-ga Rajo Qaran. Hadba si aad ula socotaan warar ku saabsan geega Soomaaliyeed, subscribe saar TV-ga Rajo Qaran.